Hal mar buu libaaxii dadqaadkahaa soo booday, shandarawadii ayuu dusha kaga dhacay oo ay jiifaan afar wiil iyo hooyadood. Waxa uu qaaday wiilkii weli ahaa oo 7 jir ah oo reerku aad u jeclaayeen, markaana adhiga raaci jiray ayuu qaaday. Waa uu la booday meel meeshana oo hawd ah ayuuna kula cararay. Aabbahood waa maqan yahay, hooyadood ayaa bannaanka la jiiftay, gurigana gabdho yaryar ayaa jiifay. Hooyadii qaylay af ka furatay. Reerkii oo markaasi ugu yaraan shan qoys ahaa oo rag badani aynay joogin ayaa isku soo jabay. Libaaxii wiilkii waa la cararay, waa la cararay, waa laga daba yaacay, tooshash baa la qaatay. Rag meelaha saddex nin aha iyo haweenkii qaylo gaadhi waaye, libaaxi waa la tegay. Aabbahood ayaa yimid oo geelii wada, geel mayraca ku maqnaa. Markuu geelii soo xareeyey, waxaa lagu wargeliyey wiilkiisii ee weli ahaa inuu libaax qaaday, saacaddana la haynin, la tegay oo saacado ka hor uu la tegay. Telefoon ma jiro, dhulka la degan yahay waa ile, waa ile aan magaalo ka dhoweyn, meel loo qaylyadaana jirin. Qofka xoolaha la jirana inuu asagu iskii u yimaado mooyaan meel loogu hagaaga jirin. Aabbihii weli dhalay markuu arrintaasi maqlay, qorina wuu watay oo dee nin wuxuu ahaa geeljire aha oo geeliisi soo meyracayay. Isla habeennimadii ayuu wacad ku maray inuuna istaagaynin oo wiilkiisi uu raadinayo, libaaxaana uu baadi goobayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Ikhyaaray, soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta qisadeennan waxaan ku dul istaagaynaa qiso ka dhacday gobolka Shabeelle, gaar ahaan dhulkan hadda loo yaqaano Cara Weyne ama degmada Hore Shagaxay ku taalla ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qiso ka dhacday sideetameeyadii oo uu nooga sheekeeyey Cumar ayaynu dul istaagaynaa, oo ku dhacday reer reer baadiye ah oo dhulkaa ilahaa deganaa, waktiguna uu yahay wakti gamashi aha. Laakiin dhulkaa ninkii yaqaanaa garanaya, waa dhul aad u libaax badan. Libaaxu dhulkan laagahe dullaha laagtan ooman iyo dhulkan ilaha ilaa maaragtay dhulkan ee kale bidixda ka ah ilaa Cara Weyniya dhulka hawdka ayuu libaaxu aad ugu jiraa. Dhulka xaska ayuu galaa, xaska loo yaqaano ee laagta ooman dhankan bidixda kaga jira ayuu libaaxu aad u galaa. Geelu wuxuu u arooraa ceelal fogfog oo maaragtay waa amin gamashi ah. Geeluna ceel fog buu u arooraa, ceelka Shini leh ayuu u arooraa. Markuu ka soo filo geelu wuu soo mayracdaa amin saqdhaxa, ugu yaraan 4 saac 5 saac oo habeennimo ayuu geelu xaafadda yimaadaa. Qisadani waxay u dhacday reerkan reer baadiyaha ee meesha degan ee geelaydaha iyo adhilaydaha ee halkaasi degan ee reer baadiyaha ayaa habeen habeenaha ka mid ah, iyadoo geelii uu ku maqan yahay aroor. Geelu waa arooray. Markuu arooro geelu, habeenku aroorka ku maqan yahay, geelu waa daahaa, mayrac buu kusoo daahaa ama miritaan waxa loo yaqaana. Geeli waa lasoo mirayaa. Yaa ragguna intooda badan dee geela way arooriyaan, wayna soo mayracaan. Reerkana waxaa looga tagaa rag yaroon badnayn iyo haweenkii ayaa looga tagaa, oo adhiga iyo awrta iyo waxaasay sii xidhan, reerkana way sii ilaaliyaan, ragguna geelaasay arooriyaan. Habeen habeenada ka mid aha ayaa waxaa jiray qoys ka mid aha reerkaasi oo amin adugu dee ay iska seexdeen fiidkii, geelina uu maqan yahay. Yee maamo hooyada iyo saddex wiil ay dhashay, adugu afar wiil ay dhashay, waa af ayadaa shan ku ahayd. Wiilashu waa kuuskuus, waa dhowr dood isku xigay, laakiin adu waa ilaa 10 wixii ka hooseeya isku wada jirjiraan. Marka dhulkaasi aad loogama sii aqoonin libax dadqaada, aad looguma aqoonin horeyna meelahaasi waktigaasi wax uu libax dad ku qaaday lama haynin. Laakiin halkaa waxaa ka dhici doonta arrin aad u cajiib ah oo libaax uu geystay, iyadoo xoolihii awrtii iyo adhigii iyo xoolihii nuglaal soo xareeyey, geeliina uu aroor ku maqan yahay.
Ayaa hal mar waxaa laga warhelay daryaan libaax soo booday. Reerkaasi shandaro way xidheen, shandarawada cadcad, shandarawo cadcad oo middan dunta ah oo inta badan middan yarba ahaanta aan ahayn ee dadka reebaadu aad ku xidhaan, dhulkuna dee kaneeca kaneeciya waxaasaa iska jiray, ayay xidheen. Guriga daaradda adu guriga dhexdiisa ood yar waay, ood aan badnayn lasma oodo guriga inta badan gadaal xataa ood ma leh, ood yar oo dhulka saa loo dhigdhigay oo yaryaroo dee adhiga iyo xataa dameeruhu ay ka tallaabsan karaan ayuu lahaa. Hooyadu shandaro way iska xidhatay, shandaro way iska xidhatay, wiilasheedina way ku gurtay, gurigiina mayna geen. Waxaa la sugayaa inuu yimaado geelii oo ilmuhu caanay sugayaan, inuu geelii arooray yimaado oo dihin oo geelii la liso, caanay sugayaan. Hooyadu bannaanka ayay shandarowo ugu sii xidhay, shandarowo ayay bannaanka ugu xidhay si ay u sugtay geelii irmaankaasi u yimaado. Caanahan markay cabbaan intay toosiso oo geela carruurta dee ilmaha iyo nirgaha wax ka celiyaan, kadib inay seexdaan. Libaaxay soo booday, wiilashii mid ka mid aha ayuu qaaday, la tag bahalkii baabuusha lahaa. Hooyadii iyo ilmihii kale qayla waa meeshaas qabsatay. Hooyadii halkan ay dhulka isku dhufatay, waxay qaban karta male. Libaaxiina wiilkii labada garab buu qabtay, hal mar buu la booday. Horeyna looma aqoonin libaax dadqaadoo noocaasa. Hooyadii qayladii afka furtay iyo libaaxii daryaankiisii qayladiisii uu afka furtay iyo wiilkii uu qaaday, dariskii way soo dideen. La teg bahalkii, waa la booday, la gaadhi waa daba yaace, tooshash, shanqadhi, libaaxi jaf la tag wiilkii libaaxi sidiibu kula tegay. Reerkii oo gabagaba ah oo dhammaantood meesha intii laiskugu yimi saa loo wada taagan yahay, dhowr nin oo yaabee saddex iyo afar nin yaa joogay reerka, halkii la tuman yahay oo qoysaskii yaraa meeshii deganaa ay indhaha wada taagayaan, yuu geeli irmaankaa oo socda yimid. Geeli irmaankaa oo socda ayaa yimid oo dee ceelkii intuu kasoo soo bayracday yinoo dihin. Wiilkii dhalay wiilasha oo geeli wada markuu saa soo waxaa la yidhi, waxaan horay u dhicin baa dhacay hebelow, wiilkaadii hebel ahaa libaax baa qaaday. Xaggee ku qaaday? Intan gurigu ku qaaday. Libaaxu ma shandarawada mu neef cad mooday, ma neef buu mooday, lama garanayo. Libaaxa duulaya oo hawada sare ku jira unbaa ku dhex dhacay wiilkan, umuuna cuskaday, saasuu kula tegey. Ninkii hebel ahaa qoriga ayuu soo rogtay, qori buu watay, gelo kusoo mayracayay. Waagaana dee dadku qoryo iska wada wateen, hadda sida waqtigan oo kale maaha aan qori la ogolaynba, oo qori haddii lagu arko lagu soo xidho, lagu soo dacweynaya maaha. Waagaa nin walba qorigiisu iska watay, dixda iyo ceelasha waxaa laiskugu iman jiray ayadoo nin walba qorigiisa iska wato yaa laiskugu iman jiray. Ninka wuxuu yidhi, kolley wiilkaygii saacadda dee maba noola wuu cunay, laakiin inaan libaaxaa dilo, inaan libaaxaa dilo iyo inuu idilo mooyeen marnana ma gam'ayo mana jiibsanayo. Habeenkiiba qoriga qaatay, habeenkii waxba waa soo waayey. Waagu markuu bariyey ayuu raadkii libaaxan qaadaya, meel alla meeshuu galo, god alla godku galo ayaan ka daba tegayaa. Ileen libaaxan dhadhamada bartay, libaaxu horey xoolahan buu dili jiray. Waxaa la yaqaanay inuu neef geela dilo, inuu neef adhiga dilo, waxaasaa lagu yaqaanay. Laakiin markaas reerkaa way ku cusub tahay inuu libaaxaasi dilkaa geysto oo wiilkaa uu qaado, markaa way ku cusub tahay reerkaas. Ninkii qorigii buu qaatay, isla aroortii haddana sidoo kale ayuu qoriga u qaatay. Habeenkiina qorigii buu la wareegay habeenkii o dhan, maalin dambana qorigii buu qaatay. Qorigii markuu qaatay, asagii libaaxii goob cidlo ah ayay iskaga hor yimaadeen oo qowraarin ah, asagoo intuu halkii fadhiyo qowga hoostiisa aha iska xaaxaadhanaya. Laakiin wiilkii meeluu ku cunay iyo inuu yahay kii cunay raadkiisa usu yahay libaaxunbuu dulgeeyey. Sidaa u taqaanaanba laagtan ooman la dhaho, haddaad mar gasho ood qaaddood kor u qaaddo, marba meel bay u leexataa, kolba qayb baa ka baxda. Marka washawiil baa baxaysa, way soconaysaa, doofaarey baa baxaysa, abeesaley baa baxaysa, weligeed way soconaysaa, laagaa dhaadheer bay noqonaysaa. Marka dambe waxay gelaysaa dhul aad la yaabayso oo aan bili-aadmina ku noolayn. Waxa shanqadha keliya aad maqlaysa ay tahay shimbir jiiq jiiq jiq leh iyo waraabo libaax inuu kaa hor yimaado mooyeen. Marba waxaad leeyahay wax bili-aadmi ah oo dhulkan ku nool ma jiro. Waxaa isgalay aad yaabayso. Hadduu roob da-ana kasii daran, laan macaanta, laanta geedkan loo yaqaano dee midhayada iyo maanyada iyo waxbaa fooda saa isu gelinaya. Dhulku waa ile. Ninkan go-aan buu qaaday. Libaaxii markay iska hor yimaadeen, libaaxii baas buu ku furay.
Baas ayuu ku furay, wuu ka soo takhallusay libaaxii, waa ka soo takhallusay ilaa xataa uu jirkiisi maaragtay meel walba uu caddayn kara inuu libaaxii soo dilay, oo xataa dhegta ka soo jartay. Dhegta ayaan ka soo jaray buu yidhi. Markuu wiilkay weli uu ninkii libaaxaas suu caddayn kara inuu libaaxii soo dilay. Sidii buu reerkii ku yimid asagoo yidhi libaaxina waan soo dilay, dhegtiisiina waan wadaa. Saa markuu yimid isla habeenkii dambe libaaxi waa soo dilnaahiyey. Meeshuu libaax badanaa, war hebelow sugaada, libaaxi waan dilay. Libaaxi ciyi jiray ee habeen walba ciyi jiray een cidiisa maqli jiray een haddana ku tuumayno ninkii wiilka qaaday, midkii wiilka qaaday inuu libaaxan yahay, soo kan dinaahinayay. Codku waa codkiisi. War libaax codkiisa ma la kala gartaa? Libaaxu markuu kaa fog yahay iyo markuu kuu dhow yahay isku cod ma ah. Libaaxu hadduu kaa fog yahay buu dhahaa, codkiisu waa dee cod yar yar weyn baa dareemi, laakiin mar hadduu kuu dhow yahay codadka libaaxa waa la kala garan karaa. Hadduu kuu dhow yahay codka libaaxisa waa la kala garan. Codku markuu libaaxu kuu dhow yahay nooca uu ceeyo waa si dee wax iska nooc kala waay, wuxuu dhe ba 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 buu dhahaa. Laakiin hadduu kaa fog yahay buu dhahaa. Mar hadduu kuu dhow yahayna waa sidii neef loo ceeyo kalum lamid yahay, ba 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 buu dhahaa. Marka show libaaxa shaqadiisa way yaqaaneen, habeen kasta ciyi jiray. Ninka waxaa lagu yidhi, niyow waxaad soo dishay annagu garan mayne, libaaxi waa kan. Libaaxii oo ciyaya, ninkana hadduuba mar maqlay libaax cidii, xusuusta wiilkiisa ayaa kusoo dhacaysa. Libaax cidiisay maqleen, asagiiyo waxaa israacay dhowr nin oo kale. Isla habeenkay dhagaasna waan raadinaynaa. Nimankii waxaa ku dhacay la yaab ah. Libaaxii asaga ahaa meel asagoo bannaan daleed meesha loo yaqaano iska fadhiya oo meeshan iska caranaya oo cidyaha dhulkiisa ugu xoqaya, qararaf qararaftaya, haddana sida xoolihii u ceeyo bac bacdahaya ayay ku soo baxeen. Bahalkana show waxaanuu la ceeyaba waa baahi. Wax alla wuxuu arko inuu cuno ayuu go'aankiisu yahay. Wax alla wuxuu arko inuu cuno ayuu go'aankiisu yahay. Daleed meeshanuu iska fadhiyaa bannaana, ciddihiisu iskaga xoqanaya, qararaftu iska haya. Markay ku soo baxeen libaaxu, saad ogsoontihiin, markuu qoriga arko iyo intuuna arag way kala duwanta. Mar libaax hadduu qori arko uu og yahay in la dilayo, inuu asagu ku dilo isku dayaa. Soomaalidu waa marka ay leedahay libaaxu saddex buu leeyahay. Waxay dhahaan 40 nin xooggood, 40 nin xeeshood, 40 nin xiniintood ayuu ilaahay dhahaan, oo ka dhigan 40 niman geesinimadood, 40 nin taladood, oo intay 40 nin tashadeen go'aan ay u arkeen 40kii ninba ay isku wada raaceen inuu midka ugu muhiimsan ee la qaadan kara yahay yuu qaataa. Xooggana 40 nin waxay legdi karaan oo intay iskugu tagaan ay legdi karaan yuu legdi karaa. Nimankii libaaxii markuu arkay muuna ka labalabaynin, wuu soo aaday isagoo duuduuban. Mid ka mid ah ayuu ku fadhiistay geb dharbaaxadii horeba gacantiisii hore lugta jeeniga hore dee ciddiyuu leeyahay, halkaa dhegta salkeeda ilaa qalka salkiisa yuu kaga dhuftay. Dhulku ku dhacay, dhulka ayuu ku dhacay. Kii qoriga watay laakiin ma ahayn. Hadduu kaa qoriga wata ahaan lahaa ee wiilkii dhalay, isna halkaasu ku cuni lahaa. Mid ka mid ah ayuu meesha dhulka dhigtay. Kii kale oo saddexdii nin ee kale, labadii nin ee kale booday ahaa, geed meeshan uu galay, qorigii uu israacsaday. Libaaxii wuxuu ogaaday qorigii uu iska qabo. Libaaxu wuxuu u dagaalamay waa qoriga inuu iska qabto. Libaaxu markii hore kuma boodayo ninaan qori wadanin, ninaan qori wadanin maba qayrsadaba. Wuxuu dilayay waxaa ninka qori. Wuxuu ogaaday inuuna ninka qoriga watay ninkan uu hoos yaallaa oo uu ku fadhiyaa, laakiin afka muuna la gaarin. Nimankii kale iska ilaalinay. Libaax markuu wax lagdado, hadduu og yahay cid dagaal kula jirto kale, waxaa ma dilo ilaa uu waxan kale uu meel ku hubsado. Ninkii yuu ku fadhiistay shib, ninkii uu aamusay, dharbaaxada ku dhuftay, wuu miyir beelabay ninkaas. Ciddada dhegta salka dhegtan oo dhan barbar dhan bay goysay, qalkan ay ka duleysay, meeshan maskaxda qayb bay ka gashay, dhulku yallaaba.
Kii kale qorigiibuu iyo markiiba de waa qorigiibu ooda ooga qaaday. Ninkiina libaaxi waa garab dhacay, kii kalena waa dhigay. Libaaxii halkan yaalla yaa ninka dhaawacay soo jiiteen. Nimankii dhaawaci markay soo jiiteen, libaaxiina asna way dileen, ninkii kalena way soo qaateen. Horta reerkaa iyo libaaxaasi way isgabagabeeyeen. Meeqay kala haystaan? Wiil inuu libaaxii dilay oo cunay, laba libaaxna uu dilay ninkii wiilka dhalay. Ninkaasi laba libaax buu dilay. Cumar sidoo kale wuxuu leeyahay libaaxani, libaaxa wuxuu ahaa in badan layn jiray awrta. Inta badan awrta ee reerku ay dhaansadaan, rarowga loo yaqaano, habeenkii markii ay miranayaan inta badan geedaha reer korkiisa aad iskaga daaqaan. Waa lasoo xidhxidhaa, waa la seeteeyaa, wax seeta la dhaha lagu xidhaa. Ritigaas maanta o dhan wuu iska siriqsanayaa, wuu iska siriqsanayaa. Adu dee xoolaha intay foofaan in leegma foofo. Haweenkaa soo xareeya. Dhowr jeeroo horu awr laayay, intaasoo riti oo rarow ahayd oo reerku ay reeranayeen ayuu dilay. Waana libaax dilaa aha waay. Laakiin midda soo korodhay ba ahaa inay raggii reerka iyo libaaxii ay isku soo baxeen, xoolihiina uu ka soo dhammaaday, oo hadda ay waxa ishaya waa raggii iyo libaaxii baa ishaya oo is ugaadhsanaya oo isdilaya. Marka horta reerkan qisadaasaa ku dhacday. Qiso kale oo waxaa jirta ayadana ku dhacday ani nin adeerkay ah. Ninkan adeerkay ah wuxuu yidhi, ani qisada isaga si toosa iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi geel baan waday buu yidhi. Geelu geel dhalandhool u ahaa. Habeen baan geela waday isagoo dhalandhool ah. Geelana keligay baa waday buu yidhi. Geelaa dhalandhoolkeen wado anoo geel wuxuu geel dhalayo aad u badan ayaa ku jiray oo dhalay badan baa la socday, geel ayaa ka mid ahaa. Geelana keligay baa soo aroorinayay ilaa ceelka intuu berri ka tegay. Habeenka maalinka habeen buu wadaa dhalandhool ah. Habeenkaa xero guulku sii fadhiisanayaa, maalinka dambe ceelka tegi doonaa. Laakiin keligay baa geela wada. Meesha aan u dhalan dhoolinaya habeenkaa raba xero guulka inaan sii fadhiisiyo waa meel aan garanayo. Markaan geeyo maan rabaa intaan fadhiisiiyo inaan waktigan dhirgiina ka oodo aan gaaru fadhiisiiyo, keligii aan arooriyaan rabaa buu yidhi. Habeenkaas anoo geelii wada oo geelii sidii u kaxaynaya ayaa wuxuu yidhi geela markan dhirge badan oo yaryar baa ku jira oo fara badan yaa ku jiray oo aad u tiro badan baa ku jiray. Marka geeli aan sidii hal ka mid a anoo geelii soo dhalan dhoolinaya ayaa hal iga hadhay buu yidhi. Hal aana geed ma geed laac bay ku leexatay, kulley neef geela iga hadhay anna aanu markaa ogeyn. Geelna wadu hayaa, dirge yaryar iyo waxbaan kaxaynayaa oo geela dhan baan isku wadaa, ulba geel waan isku duubay buu yidhi. Anoo geelii sidii u wada yay hal gadaasheeda waxaan ka maqlay buu yidhi daryaan hal bac tumanaysa, bac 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 leh ordaysa oo loo halkal ilaa hashi libaax baa saaran, hashaba libaax baa saaran, hashi bac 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 soo lahayd uu dusha ka saaran yahay. Anuu bacbacdii geelina waan wadaa, hashi bacbacdeed markii geel kusoo yuu geeli diday buu yidhi, dirrig buu yidhi. Anigana waan istaagay. Hashi bacbacdeed igu soo dhow baan yaan sugayaa. Markaan hashi arkay buu yidhi inuu libaax saaran yahay oo hashi kolla gadaal ay fiirin weli meela cunahan uu yar qabtay kursiga iyo halkaa ilaa miskaha dambe qaar dambuu ka saaran yahay. Markii baan af labadii qayliyey buu yidhi, waa hashi way booday de, hashi wayna dhaaftay, hashi libaax waa ka dhacay, aniga geelina waa tegey yaac, hashiina geeli bay ka daba tagtay. Aniga libaaxii meel cidlaas kugu soo hadhay. Aniga libaaxii ayaa goob cidla ah isku aragnay. Aniga markaasi geesinimo igama anigu hashi cabaad neefka soo durduray ilaa kolley inuu geelnaya waan garanay, sababta wax geela meesha kama dhoweyn. Hashan soo durdurinaysa shanqadheeda umaan u istaagay buu yidhi. Libaaxii markuu halkii ku dhacay, anigana halkii ku dhacay, anigii maan ahay nin libaax la dagaalamayee, naxdin baan halkii ka kici waayey buui. Libaaxina intuu hashi ka dhacay isla goobtii agteeda meel ka mid ah ayuuba istaagay oo saa ii fiirinaya. Aduu waxaan ku qiyaasay bui ugu yaraan adu dee daqiiqado 10 daqiiqa ku dhowaad unbaan marra ka caslaa mar oon waxaan ku hadlay iyo waxaana ku hadlay aana gelinayn. Marka wuxuu leeyahay waa mararka igu naxdinta badnayd duniday intaan joogay inaan aniga libaax intaan goob iskula dhacnay, libaaxiina hashi ka soo dhacay, anigiina aan naxdintii halkii fadhiistay oo hashii aan u taagnaa markay ag marayso aan qayliyey inuu libaax ka soo dhacay, hashiina ay dhaaftay, geelina tegey, aan meeshii aan isku aragnay aniga libaax. Waa marka habeenkii libaax iigu horreysay buu leeyahay.
Laakiin Ilaahay mahadii, ninkii libaaxi ma cun suu ahaaday kolle kacdula kol naxdintii daraaddeed. Libaaxiina halkiibu ka laabtay, muuna geeli sii aadin oo dee geeli shanqadhii geeli waa diday diririgtii wixii dee libaaxu geelaa iyo waxaaba muuna hamigiisa neefkan meesha cidlada uu kasoo halooday ee geedka keliya daaqaysa unbu halka kala kulmay. Marka horta qisooyinkii libaaxu way noocyo badan yihiin, oo kuwa dad uu qaaday baa jira, kuwa uu xoolo kugu cuni baa jira, kuwaba meel baad isku arkaysaan. Markay khiyaaray qisadan horta intaasaan maaragtay kusoo gabagabayneynaa. Nabigana aan ku wada salina, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Intaan middan mid lamid ah ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.